Dowladda Maraykanka ayaa liiska waxaa loogu yeero argagixisada caalamiga ah ku dartay laba xubnood oo ka tirsan taliyayaasha sarsare ee Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Kenya, waxaana la rumaysan yahay in ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Labadan xubnood ee Maraykanku uu ku diray liiska waxaa loogu yeero argagixisada ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Iimaan Cali iyo Cabdifataax Abuubakar Cali, waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay inay khatar ku yihiin amniga qaranka Maraykanka, muwaadiniintooda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha Maraykanka. Axmed Iimaan Cali ayaa la sheegay inuu madax ka ahaa garabka Kenya ee Al-Shabaab sanadkii 2012-kii. Waxaa lagu eedeeyey inuu agaasimay weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, sidoo kalena wax ka abaabulay weerarkii saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Ceel Cadde. Warar kalena waxay sheegayaan in Axmed Iimaan Cali oo horey uga soo muuqday muuqaalo ay baahiyeen garabka warbaahinta Al-Shabaab, waxa uuna khudbad u jeedinayay dagaalamayaal ka tirsan Kenya, sida wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay sheegtay, isagoo ku bogaadinayay inay dagaalka galaan. Xilliga uu muuqaalka kasoo dhex muuqdana wuxuu xirnaa qaar kamida hub Kenyaanka laga furtay. Labadan dagaalyahan ee lagu daray liiska waxaa loogu yeeray argagixisada waxay ahaayeen labada lagu doondoonista badan yahay, waxaana waaxda abaalmarinta caalamiga ee Maraykanka ay horay madaxooda u duldhigtay lacag 3-3 milyan oo dollar ah, waxaana la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ku dhuumaalaysanayaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.